بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Kitaabka soo dejintiisa Alle xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allahaasoo awoodda badan oo haddana xikmadda badan.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Annaga ayaa soo dejinnay xaggaaga, Nabi Maxmedow, kitaabka asigoo xaq ah, ee caabud Ilaahay adigoo u saafi yeelayo cibaadada.
ألا لله الدين الخالص.
Hooy, Ilaahay keligiisa ayay u sugnaatay cibaadada saafida ah.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Kuwa samaystay Ilaahay sokodiisa awliyaa, ayagoo dhahayo ma caabudayna awliyada inay noo dhoweeyaan Alle xaggiisa mooyee dhowaansho.
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Ilaahay wuu xukumayaa dhexdooda shayga dhexdiisa ay isku khilaafsan yihiin.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Ilaahay ma hanuuniyo qof beenaale ah oo haddana gaalnimo badan.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء.
Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu samaysto carruur, wuxuu dooran lahaa wixii uu abuuray xaggooda wixii uu doono.
سبحانه هو الله الواحد القهار.
Waa mid ceeb ka hufan Ilaahay, asiga waa Allah, waana mid keligiisa ah oo haddana qasbid badan.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Wuu abuuray Ilaahay samooyinka iyo dhulka ayagoo xaq ku sugan.
يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل.
Wuu ku duubaa Ilaahay habeenkii maalinkii dushiisa, wuuna ku duubaa maalinkii habeenkii dushiisa.
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Wuu sakhiray Ilaahay qoraxda iyo dayaxa, mid walbana wuu soconayaa intii ka ah muddo oo la magacaabay.
ألا هو العزيز الغفار.
Hooy, Ilaahay waa mid awood badan oo haddana dhaafid badan.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها.
Wuxuu idinka abuuray Ilaahay naf keli ah, intaas kadib wuxuu abuuray naftaas xaggeeda xaaskeeda.
وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Wuxuu idin abuuray Ilaahay xoolaha xaggooda noocyo oo sideed ah.
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
Wuu idin abuuray Ilaahay idinkoo ku sugan hooyooyinkiina calooshooda abuuritaan oo haddana ka dambeeya abuuritaan mugdiyaal saddex ah dhexdooda.
ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون.
Kiinaas waa Allah, waa Rabbigiina, asiga ayay u sugnaatay boqortooyada, mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye, sidee baa laidin jeedinayaa?
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر.
Haddaad gaalowdaan, Ilaahay waa mid kaaftoomayo idinka xaggiina, uma raali noqonayo Ilaahay addoommadiisa gaalnimo.
وإن تشكروا يرضه لكم.
Haddaad ku shukrisaan Ilaahay, wuu ka raali noqdaa shukrigaas idinka.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ma xambaarayso naf dembi xambaarsan naf kale dembigeeda.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Intaas kadib Rabbigiina xaggiisa ayuu ahaaday noqodkiina, markaasuu idin warramayaa waxaad soo samayn jirteen.
إنه عليم بذات الصدور.
Asiga waa mid ogaansho badan waxa laabaha ku qarsoon.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه.
Markuu taabto insaanka dhibaato, wuu baryayaa Rabbigiisa asigoo u noqonayo xaggiisa.
ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل.
Intaas kadib markuu siiyo nicmo oo Rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, wuu iloobayaa wixii uu ahaa mid u yeerto Rabbigiisa asiga xaggiisa horaan.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله.
Wuxuu u yeelayaa Ilaahay mid la mid ah si uu ugu lumiyo dadka Ilaahay jidkiisa.
قل تمتع بكفرك قليلا، قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxmedow, ku raaxaysta gaalnimadiina wax yar, idinku waxaad tihiin naarta dadkeeda.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Ma qof ateecayo Rabbigiisa habeenkii saacadihiisa asigoo sujuudsan oo haddana taagan oo haddana ka baqayo aakhiro oo haddana rajaynayo Rabbigiisa naxariistiisa?
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, ma siman yihiin kuwa wax og iyo kuwa aan waxba ogeyn? Waxaa waana qaato kuwa aqliga fiyow u saaxiibka ah.
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, addoommada Ilaahayow kuwaasoo xaqa rumeeyey, ka baqa Rabbigiina.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Kuwii waxaa u sugnaaday oo wanaagga sameeyey noloshan adduunyo dhexdeeda wanaag.
وأرض الله واسعة.
Ilaahay ardadiisa waa mid waasica.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Waa loo oofinayaa kuwa sabra ajarkooda xisaab la'aan.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, anigu waxaa lii amray inaan caabudo Ilaahay anigoo u saafi yeelayo diinka.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Waxaa kaloo lii amray inaan noqdo muslimiinta midka ugu horreeya oo hoggaansama.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Waxaad dhahdaa, Naw Maxmedow, anigu waxaan ka baqayaa haddaan ku caasiyo Rabbigayga maalin cadaabkiisa oo aad u weyn.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Waxaad dhahdaa, Naw Maxmedow, Allah ayaan caabudayaa anigoo u khaalis yeelayo asiga cibaadadayda.
فاعبدوا ما شئتم من دونه.
Caabuda idinka waxaad doontaan Ilaahay sokodiisa.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Waxaad dhahdaa, Naw Maxmedow, kuwa khasaaray waa kuwa khasaariyey nafafyaashooda iyo eheladooda qiyaamaha maalinkiisa.
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Hooy, kaasi waa khasaaro oo iska cad.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
Waxaa u sugnaaday xaggooda sare dabaqyo oo naar ka ahaaday, xaggooda hoosena dabaqyo oo naar ka ahaaday.
ذلك يخوف الله به عباده. ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون.
Kaas ayuu Ilaahay ku cabsigeliyaa addoommadiisa. Addoommadaydiiyow, iga baqa.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Kuwa ka fogaaday taaquudka inay caabudaan oo haddana u soo noqday Ilaahay xaggiisa, waxaa u sugnaaday bishaareen. U bishaaray, Naw Maxmedow, addoommadayda.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Kuwaasoo dhegaysta hadalka oo haddana raaco kiisa ugu wanaagsan.
أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Kuwaas waa kuwa uu hanuuniyey Ilaahay, waa kuwa u saaxiibka ah aqliga fiyow.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Ma qof ay sugnaatay dushiisa cadaabka kelimadiisa, adiga miyaa badbaadin kara, Naw Maxmedow, qof naarta ku sugan?
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله.
Laakiin kuwa ka baqay Rabbigooda waxaa u sugnaatay qolol xaggooda sare u ahaaday qolol oo la dhisay, waxaa socda hoostooda webiyaal.
وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Waa ballan Ilaahay, kama baxo Ilaahay ballanka.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض.
Miyaadan arkaynin Ilaahay inuu soo dejiyo samada xaggeeda biyo oo markaas uu geliyo ilo durdur ah dhulka dhexdiisa?
ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه.
Intaas kadib uu soo saaro Ilaahay biyaha sababtooda abuur oo kala duwan noocyadiisa.
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما.
Intaas kadib wuu kacayaa abuurka, waxaad arkaysaa asigoo jaallo ah noociisa. Intaas kadib wuxuu ka yeelayaa Ilaahay mid burbur ah.
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Kaasi dhexdiisa waxaa ahaaday waano oo la waaninayo kuwa caqliga fiyow u saaxiibka ah.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Ma qofka Ilaahay uu u waasiciyey laabtiisa islaamnimada oo markaas uu ku dul sugan yahay nuur oo Rabbigiisa ka ahaaday, miyuu la mid yahay qof nafsadiisa qallashay?
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Halaag iyo waadanaareed wuxuu u sugnaaday kuwa ay qallashay quluubtooda xuska Ilaahay xaggiisa.
أولئك في ضلال مبين.
Kuwaas waxay ku sugan yihiin baadicad dhexdeeda.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Ilaahay waa midka soo dedejiyey warkiisa ugu wanaagsan, kitaab ayuu soo dejiyey oo isu eg eg, kaasoo la celceliyo.
تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم.
Ay la jariiracoonayso kitaabka xaggiisa kuwii maqaarkooda oo ka baqaayo Rabbigooda.
ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Intaas kadib ay jilcayso maqaaradooda iyo quluubtooda xuska Ilaahay xaggiisa.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
Kaasi waa Ilaahay hanuunkiisa, wuu ku hanuuniyaa ciduu doono.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Qofkii Ilaahay uu lumiyo uma sugnaanin qof hanuuniyo.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة.
Ma qof iskaga ilaalinayo wejigiisa cadaabka kiisa daran qiyaamaha maalinkiisa miyuu la mid yahay qof imaanayo asigoo badqabo?
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Waxaa lagu yidhi daalimiinta: dhadhamiya waxaad soo kasban jirteen.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Waxaa beeniyey xaqa kuwa ayaga ka horeeyey, waxaa u imaaday cadaabka meel aysan ka dareemaynin.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wuxuu dhadhansiiyey Ilaahay dullinimo noloshan adduunyo dhexdeeda, aakhare cadaabkeeda ayaa weynin badan hadday yihiin kuwa garanayo.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Xaqiiqdii waan u caddaynay dadka Qur'aankan dhexdiisa tusaale walba kulligiisa, waxay mudan yihiin inay waana qaataan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'aan xaalo uu yahay oo Carabi loo aaneeyey, haddana qollo aan ku jirin, waxay mudan yihiin inay baqaan.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل.
Wuxuu ka yeelay Ilaahay tusaale ahaan nin oo dhexdiisa ay ahaatee wadaagyo oo haddana ay isku dagaalayaan, iyo nin u nabadgashan nin kale.
هل يستويان مثلا؟
Miyay siman yihiin tusaale ahaan?
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Mahaddan waxay u sugnaatay Ilaahay, balse intooda badan ma garanayaan.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Adigu waxaad tahay, Nabi Maxmedow, mid geeriyoonaayo, ayaguna waxay yihiin kuwa geeriyoonaayo.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Intaas kadib idinka qiyaamaha maalinkiisa Rabbigiina agtiisa waxaad tihiin kuwa doodaayo.